Bini aadamku inta ugu badan waxa lumiya xoolodoonka ugu badan, arsaaqdoonkani aad buu u khatarsan yahi. War Ilaahay haddaad ka dhowrsataan, mashaakil kasta wadduu idin furaya. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ciddii Alle ka dhowrsata Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj. Makhrajku waa maxay? Waa meel laga baxo, meel laga baxo. Qofka bini aadamka ahi khaniimo inuu helo iyo mashkiladdu inay ka faydanto, mashkiladdu inay ka faydantaabaa uga horeysa. Waayo nicmada kale waxba kuma tarto haddaad in crisis haddaad ku jirto, haddaad dhib kale ku haysato. Matalan haddii caafimaad darra ku haysato, waxaad xoolo leedoo dhan waxba ku tari maayaan, macno badan kuu samayn mayso. Xooluhu waxay dhadhan leeyihiin oo lagu raaxaystaa marka aad maxay u caafimaad qabto. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo horreysiiyey, war Ilaahay haddaad ka dhowrsataan, mashaakil kasta wadduu idin furaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay arsaaqduna inay ka iman doonto markaasi meel aanad adigu ku talagelin. Asbaabihii adigu aad isku duduuday iyo halkii aad islahayd waxbaad ka helaysaa, meel aan ahayn in Ilaahay wax kaa siin doono subxaana wa tacaala. Imisaa tijaaro bilowda iyo waxoo aad waxba kusoo salaaxi weyda, imisaad wax yar meel iskaga tuurta oo aad nimco ka heshay. Waxaad adigu ku tala gashaa ee aad qorshaysataa almost sideeda uma dhacdo ama uma wada dhacdo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war haddaa aniga waddadayda raacdaan, wixii dhibana anaa idinka samaynaya meel aa ka baxdaan, wixii arsaaqana. Bini aadamku inta ugu badan waxa lumiya xoolodoonka ugu badan, arsaaqdoonkani aad buu u khatarsan yahi. Walidaalika Qur-aanka markuu masaa'ilulcibaada ka warramayo, inta badan cibaadada iyo arsaaqda waa isku daba xidhan yihin markaad eegto. Waayo insaanku xaaraantan iyo dilkan iyo dhacan iyo boobkan iyo gumaysigan iyo waxan oo dhan marar badan waxa ka dambeeya xoolo raadin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy, war wixii mashaakilku haystana anaa kaa faydaya oo waddo kugu samaynaya, arsaaqna anaa ku siinaya. Baa.